Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii imtixaanaan uga hadlaynay maadadii ku saabsanayd web designing ama sida loo sameeyo websayada oo ahayd HTML, oona ah basic language, macnaa basic of web designing. Okay, casharadii hore waxaan kusoo aragnay elementska ay leedahay waxaa la yihahdaa web design ama HTML-ka iyo CSS-ka. Wixii ugu muhiimsanaa waan soo qaadanay. Kana insha Allahu tacaala waa qeybtii ugu dambeysay oo ah advanced ugu dambeysay, waana qeyb lagu sameynayo website caadi ah wejigiisa hore ama indexka. Macnaha website markii la sameynaya, sida hore usoo sheegnay, waxaa lagu design gareeyaa dhowr nooc oo kala duwan. Imaa waxaa adeegsan kartaa table aad adeegsanaysid, waa imaa adeegsanaysid index. Tableka markaa adeegsanaysid iyo index markaa adeegsanaysid, labada mid waa lagu sameeya websiteda. Badanaa websiteda tables ku badan waxa waaye websiteda aragteen kuwa idaacadaha, badanaa table ayaa lagu sameeya. Okay, laakiin waxaa fiican labadoodaba inaad isku isticmaashid si websitekaada u noqdo mid dhammaystiran. Okay, website markaa samaysan macnaha layskama sameeyo oo wuxuu leeyahay design. Designkan waxaa lagu soo samaystaa maadadan hore usoo qaadanay oo ahayd Photoshop. First design halkaas lagu soo design garaystaa. Iyadana macnaha hadda ku daahimayno, hore aan usoo aragnay sida loo design gareeyo. Okay, tusaale ahaan designka marka hadlaya waxaan ka wadaa saan camal, waa layout website loogu talagalay loo sameeyo oo ASP maadaama lagu sameyn rabo websiteka. Marka kooda waxa lagu soo sameeyey, sidaa ujeedin, waa Photoshop. Waxaan war kuma qoran, wax kuma qoran, qalfooftiisa bas qaabkuu noqon lahay lacala haddii la sameeyo ayaa lasii diyaarsaday. Saan camal aa usoo diyaarsanaysaa. Waxaan ujeedid waxa waa hadhow waxaa laga dhigi rabaa text input type oo text yahay. Kana waxa waaye waa button, kana waa passwordkii, waa taqaantiin. Waxaana waxaan kusoo aragnay bilow hore, laakiin qalfoofta saan loo diyaarsadaa, kadibna waa la design gareeyaa. Okay, marka waxaan arki doonaa, marka waxaan tusaa marka laba website oo midna lagu sameeyey div lagu kala qaybshay, midna lagu design gareeyey table. Okay, let's just see. Waa laba website oo caadi ah oo jira. Hadda ka markaa fiirisid, waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaha table lagu sameeyey, waa qalfooftiisa hore. Halkan linkiya laga rabaa in lagu sameeyo, sidaa ujeediin. Kan waxaa waaye linkiisa gudaha navigationkiisa waay. Okay, products waxbaa ugu jira, kuwan waa wada link back dheh. Waa basic HTML, wax kala lagu sameyn karaa, laakiin macnaha waxaa lagu tusaa bas awoodda leedahay bilowga hore markaa website baranaysa inaad sameyn karta intaan. Okay, homekiisaan la ku jira. Kan markaa fiirisigna, kan waxaa lagu design gareeyey sina maxaa la dhahaa div ayaa la adeegsaday. Okay, waxaan home, halkan waa search buttonkiisa, waa kuwana navigationidiisa, qaabkan loo design gareeyey waxaa lagu sameeyey div. Marka tii markaas kula qor waxaa taas marka insha Allahu tacaala practicada waxaan ku qaadanaya, marka labadooda waa isku qaadanayna. Okay, kow marka waxaa soo kacsanaysaa wixii aan naqaanay, waa notepad, meel cusub. Kadib waxaa qoraysaa intii la qori jiray HTML. Kadib waxaa lagu xiji jiray head, title baa lagu xiji jiray. Titleka maxaa leedahay? Waxaa waaye index ku qor magaciiska, maxaa waaye index waa bilowga. Kadib waxaa leedahay title soo xir. Kadib headkaa la xiri jiray, head. Kadib waxaa furtaa body. Okay, kadib bodyga xir. Kadibna waxaa la xiri jiray HTML-ka. Halaha marka waa intaasna naqaana marka. Okay, save gareysa. Marka shaashada ku save garey, waxaa leedahay index.html. Okay, marka halkaan shaqada nooga bilaab. Marka halahan waa intaan naqaana macnaha, kuwa hadda sameynana waa naqaanaa macnaha, laakiin qaabka loo adeegsanaa lagu cusub. Kuwa waxaa sameynaysaa marka div la yiraahdo id aa u sameynaysaa. Id waa selectoradan soo sheegay inuu kamid yahay. Waxaa leedahay kadib waxaa u bixinaysaa container, waa kii website ka dham sida container. Okay, id gan xir. Kan wuxuu ka xirmayaa meesha ugu dambeyso. Div aad adeegsan oo ujeedi. Marka kadib waxaa ku xijira div kaloo la yirahdo, asna qeyb kaloo la yirahdo id u sameeyo. Waxaa leedahay id is equal, kan waxaa waa content, waa qeybtu ku fadhiyaba sideeda. Kadib xir, iyadana waxay kasoo xirmay gadaal. Marka si marka waxaan iskaga qasmo, waxaa leedahay marka intaa qabanaysaa, intaana soo qabanay, waa sida loogu talagalay. Waxaa taabanaysaa calaamadda oo space. Okay, tab aa leedahay, tab. Tab markaa taabatid kadib waa sakin. Kanna markaasna waxaa leedahay tab aad taabanaysaa, sorry, inta haddana isku wada qabo, tab dhaasna. Okay, waxaa qoraysaa markaa leedahay div. Divka magaciisa idgiisa waxaa leedahay waa content. Content divkan soo xiraasna, isna wuxuu kusoo xirmayaa qaybta hoose. Tab tab, macnaha hadhow Ku dhibaato kugu qabaysa marka meesha laga haysta, marka isla markaa fahmi ilaa waa kala sigsan yihiin marka. Okay, halkan tag, enter dheh, waxaa taabataa tab, haddana taabo. Waxaa leedahay marka waxaa sameysaa div kaloo la yiraahdo div ID-giisa waxaa u bixisaa header. Waa kii bannerka ama lasoo gelinayay website-ka sawirka ku saabsanay headerki. Kana soo xir, isla bartiisa ka xir div kale. Waxaa u baahantay div kale oo la yirahdo sina div id equal, kana waxaa tirahdaa waxaa waaye navigation, nav iska dheh. Okay, soo xir asina divkana, xir bartiis ku xir. Waxaa kaloo u baahan tahay marka div asina left column. Hadda website-kan ku laaban xogaa, kan wuxuu leeyahay left column iyo right column. Div waxaa u baahan tahay left column. Waxaa leedahay div id-giisa waxaa waaye left side. Okay, soo xir asina, iska soo xir div dheh. Sigle marka koobiyeyso, waxaa leedahay Control C, Control V. Halkan oo leftiga waxaa ka dhigaysaa right. Okay, soo xir. Waxaa kugu dambe marka div kale ugu dambeeya oo haasna divkii la dhahayay, maxaa la yihahdaa, div id footer. Okay, waa kii ugu dambeeya laga soo xiray. Waxaa leedahay kadib div. Haddaa kan kicina marka, waxaad wax soo baxaya maaha marka. Okay, websitekaad waa kana, laakiin wax ma soo baxayan. Si ay marka wax kusoo baxaan marka u aragno waxaa sameynay waxay yihiin. Okay, waxaan kala sakinan isku dhex yaacin inaan wax sameyn kala si lagu wada. Marka waxaan sameynaa marka CSS, Control S, Control N. CSS waxaan kale marka ID-dan sameynay kuwa waxa ugu horeeyay waxa la yihahdo content ama container ugu horeeya. Container waa kii koowaad ee website-ka ku jira. Kan widthkiisa meeqaarna website-ka inuu noqdo? Widthkiisa waxaana noqdo 1000 pixel, 100 aan ka dhigay, 1000 aan ka rabaa, 1000 pixel, semicolon. Heightkiisana meeqaan u rabaa? Heightkiisana waxaa u rabaa inuu noqdo, tusaale ahaan, inuu noqdo isna 900, okay, oo pixel. Soo xira lahaan, save garee isna. Waxaa ku save gareysa waxaa tiraa index.css. Okay, intaan koobiyeysa marka v dheh, halkan waxaa ka dhigtaa content. Okay, content widthkiisa meeqa rab noqdo? Waxaa rabaa inuu noqdo 900, 900. Heightkiisa waa inuu noqdaa isna 800 aan rabaa. Content waa kii wax ku fadhiisanaya. Okay, background aan u sameysanaya marka, si marka wixii kala socno waxaa leedahay background equal, waxaa iska dhahdaa red. Waa ka bedelan, laakiin waxa red maaha. Halahan contentiga soo koobiyeyso, Control V ku dheh. Halkan waxaa ka dhigataa header. Header widthkiisa waa intan, waa isla contentiga, laakiin heightka kala duwan. Heightka waxaa tirahdaa oo keliya 200, 200 aan rabaa. Kadib Control V dhahdana. Kana waxaan ka dhigaynaa qaybteed navigation, nav aa samaysneed. Widthka waa isla intii. Heightka waxaa tirahdaa wax lama rabo yarigiisa, waxaa rabaa content in noqdo. Kan backgroundgiisa waxaa ka dhigataa headerka, waxaa ka dhigataa yellow. Kanna waxaa ka dhigataa navka, waxaa ka dhigataa color ah pink tusaalahaan. Okay, save gareysa marka halkan allaha marka kusoo xiri. Marka halkan waxaa lagu xiri jiray headka dushiisa la dul tegi jiray, waxaa la dhihi jiray link rel. Waxaa ku soconaya macnaha si oo xawli ah, because of waxaan soo aragnaba. Rel waxaa leedahay style sheet, style sheet. Kadib waxaa ku xigi href equal, waxaa la dhihi jiray index.css, waa reference index.css. Soo xir marka tag. Okay, haddaan fiirina marka waxbaa iska bedela. Marka saama ku ogeyn may. Kan waxaa waa kii headerkii, kanna waxaa waa navigationkii, buttonada meel oo home waxaas lagu qoray, kanna waxaa waaye waa body. Kana marka waxaa u kala saaraynaa marka left column iyo right column iyo qeyb kale hoosoo la yihahdo iyadana footer. Si marka taas u sameyn marka waxaad dul tegeysaa isla meesha le CSS ka tag, CSS ka dul tag. Halkan waxaa ku qortaa oo kuu samaysata paste dheh. Waxaa tirahdaa left side. Left side waa dhinaca Bidixda, left sideki maxaan ka dhigaynaa? Left sideka widthkan waxbaa ka reebaysa. Waxaa leedahay simple, waxaa ka dhigtaa 900, ma sheegay, 600 ka dhig. Raadkiisna waa sax. Right sidekana, right side 600 ma ka jirta, waxaa kuu soo haray 300. 900 inaa xisaabtanta la rabaa 300. Okay, red meeshuu ka yaala waxaa ka dhigtaa blue. Kadib waxaa tirahdaa float. Float inaan soo aragnaa fila. Float waxaa intaa la geeyaa? Float waxaa geysaa right, dhinaca midigta. Kanna waxaa tirahdaa float dhinaca lefti, dhinaca bidix. Okay, hadda website-kana ku laabanaa, fiir marka. Wow, website-ka waa ujeedii marka, waxbaa iska bedel. Qaybtan color ay ku noqotay, qaybtanna color ay ku noqotay, qaybtan color, qaybtanna color. Colorada macnaha hadda waxa u sameyn waxaa rabnaa bis inaan ku kala muujisano waxa ka dhacay halkan. Okay, waxaan tegaynaa marka halkan wax ku qorin. Haddana waxaa leedahay, waxaa ku dhiman hal qeyb oo la yirahdo iyadana footerki. Footer aa leedahay. Footerka asiga waxaa waaye widthki waa sax, waa 900. Halkan waxaa ka dhigaysaa 800 oo ahayd, 200 aa la isticmaalay, 600 aa soo hartay. 600 waxaa ka dhigaynaa 100 intaa marka 600na, 500na waxaa rabnaa inay gudaha noqoto bodyga. Okay, save garay. Halkan waxaa ka dhigtaa color aan weli jirin, simple waxaa ka dhigaynaa black. Okay, waa naga maqanya marka qaybta waxaa maqan oo footerka maqan. Waxaan naga qaldanaa fiirina marka. Okay, waxaa tegaynaa halkii wax ku qorinay, xisaabtaa naga qaldan wax yar aan ku laabano. Container waa website wuxuu ka kooban yahay. Waxaa dhiray widthkiisa waxaa ka dhigtaa 1000, heightkiisana waa 900. Okay, contentiga waxaan ka dhignay heightkiisa 800. Okay, 800 1000 ka jar, 800 aa wadataa. 800 kadib headerka waxaa kaa siinay 200. Okay, 200 markaa siinay, maxaa soo haray marka? 600. Waxaa tagtaa marka halkan left side, kan waa inaan laga dhigaa, kan waxaan ka dhignay widthkiisa, heightkan firinay 50 uu yahay, waa navigationka, waa sax. Inta tag marka, 900 waxaan ka jarnay 200, 700 aa soo harayso halkan. Marka waxaa rabaa marka 700 wax ka siisa. Marka 700, 100 waxaan sii rabnaa footerka. Inta waxaa ka dhignaa marka 600, 600. Okay, kanna waxaa tirahdaa sidoo kale 600. Control S, save garee marka. Okay, waxaa ujeedaa marka qeyb hoose in lagaa kaca marka qeybtaas kuwa waxayna gashanayna marka. Okay, aan fiirina marka websitekeena marka wixii aan sameynay hadday saxan yihiin. Okay, wuu saxmay, laakiin macnaha qeybtan filinay oo blackeeda inay kusoo darsato ma kusoo darsamin. Marka meesha laga haysta marka inaad dareento marka. Okay, notepadkan ku laabanaynaa, indexka tag. Oh sorry, qaybtan marka inaad ka bixiso marka control X dheh, qaybtan dhan isku keen, halkaan tag marka contentiga ku dhex dirna. Waxaa la rabaa banaankeeda inaan geyno bas. Hadda fiir marka, let's see. Oh, waa ujeedaa marka qaybtan marka maxaasaan ka dhigay? Marka waxaasaan ka dhigay inaan soo ogaano. Marka notepadka tag, indexkaada fiiri, contentiga colorkiisa meeqa waa? Red. 800 waay. 800 qiimaha sina left sideka waa 500. Halkan aan ka dhigaynaa marka 600, 600 ka dhig, kana 600 ka dhig. Control S, la save garay, soo kiciya browserkaada. Okay, waa sida kaada. Marka websiteka waa ujeedaa. Marka waxaa u samaysay header, navigation, side oo waxyaabaha rabta saari kartid. Waxaa kaloo samaysay footer. Colorada waxaa u saaran macnaha waxaa waaye inaan ku aragno waxyaabaha wax iska bedelaya meesha. Okay, halkaana marka waxaa u samaysanaynaa inaan soo gashano navigation ama buttons. Siday taas u dhacda marka waxaa tegaynaa notepadka, qaybta waxaa tegaynaa HTML-ka, waxaa dul tegaysaa navka, enter dheh, tab taabo. Kadib waxaa soo gashataa table. Macnaha waxaan sameynaa waxaynu isku adeegsano table iyo labadaba isku adeegsanaa sida waxay ugu soo noqdaan wax qurxon. Tableka wuxuu leeyahay wax la yihahdo border.
Border tableka inuu meesha ka jiran kale si lagu soo muujiyo border aan sameynaa 1 pixel. Tablekii noo xir markaas kadib table. Hadda kalama badan u baahnin macnaha. Hadda meesha table ka adeegsan waxaa adeegsan karnaa wax loo yaqaano order list ama unordered list. List inaan u sameyna meeshaas, kadib listahaas aan yidhaahdo stylekiisa none, kadib buttons inta waa kasoo baxayaan. Laakiin waxaan rabnaa tablekaasna inta lagu sameyn karo in kale inaan aragno. Okay, kitaab taaba haddana waxaa leedahay tr, enter dheh, tr ta soo xir, labadan dhex gal. Haddana waxaa tirahdaa td, sidaan naqanay td simple, haddana td soo xir. Inta waxaa ku qortaa marka buttonada rabtay ama linkiyada rabtay soo baxaa, tirahdaa home, koobiyeyso, control C dheh, paste ku dheh, paste, 1, 2, 3, paste, 4, 5, home. Maxaa kaloo rabtaa inaad noqotid? Waxaa qortaa tusaalahan wararka. Waxaa kaloo tiraahdaa dhaqanka, waa wax iska tusaale dhaqanka. Kadib waxaa tiraahdaa waxa la yidhahdo isheege suugaanta. About us iyo iska diiwaangal, register. Okay, save gareysa marka website-ka dul tag, refresh dheh. Okay, haddana waxaa ujeedaa marka, waxaa ujeedaa in halkaan soo gelinay table oo ah home oo hal column ka kooban yahay, hal row. Wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5, lix column iyo wuxuu ka kooban yahay iyo hal row. Markan waxaa rabta marka inaa ilaa inta geysid qaabkan u yaalla marabti, waxaa rabta inuu meeshan la ekaado. Si taas loo sameyo marka waxaa sameynaysaa marka id halkan ka sameysanaysa, waxaa leedahay id, waxaa ku qoraysaa nav. Okay, hal calaamatir inta marsi, haddana kusoo xir kan soo koobiyeysa. Marka meel kasta dul tag, dhig, paste ku dheh, kan tag, paste ku dheh, kan tag, paste ku dheh, ama control V adoo taabanaysid ama copy paste, paste ku dheh. Horaan sheego macnaha waxaan qaybtan ugu dambeysa waxaa ku soconaya qaab crash ama ciyoon ah. Okay, hadda maxaa ujeedaa marka wuu la ekaada, laakiin aniga hadda geedkeena maana tegin, CS kama tegin waagaas wuu la ekaada because of waxaa noo samaysan id la yiraahdo nav. Haddaa ujeedin waa kana kan bal qalad bal nav halkaana waxaa ka samaysan nav. Intuu ka qaata marka widthka meequ qaatay? 900. Heightkana meequ qaatay? 50. Colorkana pinka uu ka qaatay. Okay, save garee borderka marka tirtira. Marka waxaan kaa tusi rabay bas leeyahay meesha uu table lagu sameyn kale. Hadda dul tag, refresh dhe. Marka waa ujeedaa marka barnaamijkeeda hadda waxaa waaye natiija leedahay. Waxaa kuu dhimi marka qaybtan inaad samaysid waxa la yihahdo hovering. Hovering means waxaa waaye halkan inuu button in kale si lagu kala ogaado. Waxaa samaynaysaa marka la dul tago waxaa rabta in colorka uu yahay inuu isbedelo. Simple, waxaa ka dhiganaa color sana CS ka dul tag, waxaa iisoo koobiyey lahan soo koobis, control C, control V. Wadada ugu fudud ee lagu sameyn kara adeegsana marka waxaa leedahay markaas kadib hover. Okay, halahan sideeda waaye. Colorka bisle waxaa ka dhigtaa color ah, colorka waxaan ka dhigaynaa color la yidhaahdo red iska dheh tusaale. Okay, colorada marka waxaa samaysa colorada noo samaysa marka, sorry, waan ka bedelaynaa, waxaan ka yara dhiganaynaa color la yidhaahdo blue. Blue asna uu samaysan yahay rajeeya, ama waxaa tirahdaa black. Black, black waan saxnaa. Kadib tag meesha rabta tag, refresh marka. Waxaa naga qaldan maxay marka barnaamijka hadda wuxuu noqday madow uu noqday. Waxaa naga qaldan waxaa waaye, waxaa naga qaldan navkii hore noogu samaysnaa ayaa meesha ka baabiinay oo online waxaa adeegsanaynaa kii hadda aan samirin. Control Z si meesha hore lagu celsho, control Z. Okay, isaga markii noo koobiye marka koobigii aan koobiyeysanay paste weli ma dhihin marka. Kadib hoostiisa tag, enter, enter, paste ku dheh. Hadda inta waxaa ku taabataa, kadib waxaa tirahdaa hover. Haddii la dul tago mouseka hover lagu sameeyo, colorkiisa waxaa ka dhigtaa color yirahdaa black, control S na save garay, refresh dhe markaad. Okay, markaad dul taga fiiri, Arkaysaa? Okay, farti laakiin waa boos. Sababtaas maxaa keenaya? Waxaa keenaya colorka ku qoran farti waa madow, waxa soo baxayna waa madow. Okay, marka hadda wadiiqadii ugu horeysay oo lagu sameynayay qaabka website ku aan fahnay. Waxaan marka waxaan ka dhiganaa wax saxa. Marka website-kaad lama rabo hadda sidaan sameynayno colorradan tirada badan kala nooca lama rabo. Ee colorradan waxaan ugu talagalnaa bis online ada lagu tuso. Halkan marka qaybtan kore waxaan ku bedelinaynaa banner aan ku bedelinaynaa. Marka bannerka marka adiga waxa waaye inaad kusoo samaysid Photoshop, inaad kusoo samaysid iyo barnaamijka taqaantid inaad kusoo samaysid, kadib aan inta la keensan karaa. Okay, hadda marka simple waxaan iska soo gashanaynaa banner iska diyaarsan oo caadi ah oo cabirkooda isku mid yihiin aan iska soo gashanaynaa. Halkan dul tag. Waxaan ka rabnaa banner caadi ah. Okay, kan iska soo qabo, Control C. Kan marka waxaa waaye laabudda waxa waaye inaan folder gashano. Marka folder noo geli, aad tirahdid index u bixi. Kan soo jiid, ku dhex rid, kanna ku dhex rid. Okay, barnaamijyada noo kacsan marka waa inaan kansalnaa si kaas dhexdiisa ugu soo kacsan. Okay, cancel kana. Halkan dul tag, indexka kan inta kasoo kici, waa kaasaa. Sorry, kan dul tag, haddana notepadkiis ku fur. Macnaha wuxuu dhow wuxuu noqonayaa mid kaloo noqonaya. Kan dul tag, haddana notepad ku furasana. Okay, waa kana waxayna markaa halkan inoo maraya. Marka waxaa soo gashan rabnaa marka sawir caadi ah soo gashan rabnaa. Aan rabno, waxaa rabnaa inuu noqday, maxaa la yidhahdaa, headerki qaybta saqafka ugu koraysa. Okay, copy nuu yahay. Marka inta dul tag, Control V, paste ku dheh. Sawirka right click ku dheh. Cabirkiisa meeqa waaye? Waxaa fiicnaan leedahay marka cabirka aan ka dhigna bannerka kan isla ekaado si macnaha fit ugu noqdo meesha. Kan cabirkiisa waxa waaye widthkiisa waa 1366 pixel iyo 388 pixel. Keenana macnaha halaas maba gaarsiisan, laakiin keenaan ku qasbaynaa jacburu noqon, laakiin waa iskaga sameynaa. Okay, waxaad dul tagtaa qaybta headerka. Sida sawir loo soo geliyaa taqaantaa. Waxaa leedahay img src equal meeshay wax ku jiraan inaad soo ogaatid waa muhiim, ama sawirka magaciisa. Sawirka magaciisa waxaa ku qoran header, noo soo koobiyey, waana PNG typekiis ama extension gadaal ka raacsan. Waxaa leedahay src.png. Width height sameyna marka meeshan oo ka qaadanaa marka si automatic ah. Okay, hadda marka wuxuu qaaday waaye marka widthkii aan ugu talagalnay oo meesha lagu qaaday waaye, waxaa kusoo dhex galay websiteka. Ilaan sawirkeena oo maxaa la yidhahdaa bannerka iyo cabirka ugu talagalnay islama eka. Si marka taas u dhacdo marka intaa ku dulsiinaa marka waxaa leedahay width, widthkiisa waa inuu noqdaa, widthka meeqaa rabtaa inuu noqdo? Headerka meeqaa loogu talagalay? Headerka waxaa loogu talagalay widthka 900 iyo 200. Halaan iska soo koobiyeyso, halkaa maat inta tag, iska dhig marka lahan Control V. Waxaa bedeshaa calaamadaha qaabku yeelan, equal ka dhig, quotation, kadibna quotation kusoo xir, semicolon loogu baahan halkan. Inta tag, heightka soo celi asna, equal tiraa 200, semicolon dheh, kana semicolon dheh. Okay, save garee. Okay, waa ujeedaa marka bannerkii muxuu fit ku noqday? Website-ku fit ku noqday. Deferis waa la ekaay. Waxaa rabnaa marka hadda colorkan maadaama hadda wax ku wadno colorkan ka agdhow leyna halkan ku wadno bis oo keliya. Tusaalahaan meeshan waxaan ka dhigaynaa colorkeeda bilowga waxaan ka dhigaynaa color yellow ah. Okay, CSS dul tag, waxaa tirahdaa CSS tag, navka tag, pinki meeshuu ka yahay waxaa ka dhigtaa yellow, halkan meeshuu black yahay waxaa ka dhigtaa pink. Save garee marka halkaasaa marka. Waa ujeedaa marka colorku noqonaya markii la dul tago wuxuu noqonaya hover marka lagu sameeyo color pink ah.
Markuu caadi yahay waxaa waaye color jaallo ah. Jaallo waxaan u doorna waxaa waaye xariiqimaha meesha ku jiro, macnaha colorkan oo websitekan bannerkiisa waxaa waaye jaalla ku jiro. Waxaa rabnaa marka favorite color isku mid aan noqdo. Okay, waxaa ku dhibi marka qaybtan siteka waxaa ka rabta inaad geliso siteka. Macnaha iyadan waxaan ka rabnaa sida websiteyada leeyihiin badanaa waxaa ku jiro waxa la yihahdo login form. Okay, notepadka tag, inkiiskiisa hadduu tag, koodadkan hore usoo aragnay, macnaha inta inaan soo qaadno koob baa dhigi karnaa, laakiin waa iska qorayna maadaama wax fudud iska yihiin. Qaybta rabnaa qaybta inaan dhigno waxa waaye waa qaybta dhinaca midigta, waana right side. Right side-ka hadduu tag. Okay, waxaa dhigi kartaa marka, waxaa dhigi kartaa form haduu dhigi kartaa, kadib xir formka, soo xir formka. Waxyaabaha ka koobnaa maxaa kamid ah? Waxaa dhigi kartaa input text la yihahdo user name laba dhibcood, kadib aad tirahdid input typekiisa waa equal waa txt ama text, txt, idgiisu waa user name, magaciisana waxaa leedahay waa iska user kale. Okay, soo xir, halkan soo dhig, soo koobiyeysaa mar labaad la iska qor. Kadib waxaa tirahdaa br oo breaka, kadib waxaa tirahdaa password oo laba dhibacsana. Input typekiisa maxaa waaye? Isiga horaan soo sheegnay, waxaa waaye typekiisa equal waxaa tirahdaa password, idgiisa equal waxaa iska tirahdaa inuu yahay pass, namekiisana waa password le. Kadib soo xir, asna waxaa tirahdaa br ama break. Waxaa kuna marka hal input type, hal input type oo input type kan waa waxaa la yihahdaa waa button ama submit. Okay, idgiisu waa btn ama button, magaciisu waa isla button kale. Waxaa rabtaa ka dhigi karta, macnaa waxaa adigu ugu garataa la rabaa bis inuu kuwa kale kaaga duwan. Tusaalaan labada hadda markii la imaado waa la kala fahmi karaa, kan waa password yahay, kanna user yahay. Kan waxaa iska tirahdaa btn asi marka wuxuu ku kala dheeryahay waxa la yihahdaa value equal valuegiisa meeqo ayaan dhihina magac kusoo qormaya, waxaa kusoo qormaya log in. Okay, soo xir marka, save garaysan marka websiteka hadduu tag waxaa kasoo baxaya fiir markaasina. Okay, maxaa soo bax marka? Inta waxaa kaga soo baxay username iyo login meel ay ku qoran tahay, password, username la gelinayo. Okay, hadda marka waxaa ujeedaa marka inay xoogaa isdheer yihiin, labada gano isdheer yihiin. Waxaa lagu saxi karaa marka waxa la yihahdo table inaad adeegsado. Okay, sidee table adeegsanaa marka? Waxaa leedahay halkan, waxaa leedahay inaad gelisid. Waxaa kaloo kaa maqan meesha hadda waxay tahay lama oga qof timaad waxay gelinaysa leeyahan ma adminkii meesha wax gelaya mase memberka xubnaha ka dadka meesha waay. Si loo kala saaro ama details lagu sameeyo waxaa leedahay halkan duu tag, waxaa tirahdaa fieldset, fieldset waa iga qaldan tahay. Okay, fieldset iska saar, waxaa tirahdaa fieldset, kadib waxaa lagu xijin jiray waxa leedahay legenda, magac kusoo qormi waxaa leedahay members login, members login, kadib legend iska xir. Okay, hoosna waxaa laga soo xirayay formka agtiisa fieldsetki. Fieldset isku soo kobiyeyso taa qoraalka waqtina ugu bixi lahaa. Okay, control V soo xir, control S save garee marka, dul tag, refresh marka. Wow, isbedelaa ka muuqda meesha. Maxaa ka muuqda? Members login, userka meesha la gelinaya, passwordka meesha la gelinaya iyo buttonkii meeshii okay laga dhahayay oo lagu save garinayo. Marka waxaan rabnaa, sida hor u sheegnay, labadan inay kala fogaadaan rabnaa. Si loo kala fogeyo marka waxaa adeegsanaysa waxa la yihahdaa table. Sidaan sheegnay, waxaa tirahdaa inta okay, kadib waxaa tirahdaa table soo geli. Table sidoo naqana waxaa tirahdaa tr tr.
Waxaa tirahdaa, waxaa gelaysaa td td, agtiisna waxaa ugu soo xirtaa td kale. Isla meeshaasna kan waxaa ka furtaa column cusub ka fur, dhamaadkana waxaa ugu soo xirtaa column kale. Halahaas markay dhamaato marka waxaa ku dhamaada halkaas hal row ku dhamaada oo ah tr. Okay, kana sidoo kale waxaa u sameynaysaa waxa yihahdo tr kale soo geli. Waxaa tirahdaa tr, inta waxaa tirahdaa td, halkaana kasoo xir td kale. Inta ka fur, waxaa tirahdaa td, halkaana kasoo xir marka td. Okay, enter dheh. Waxaa soo xirtaa rowga dhan soo xir marka tr. Let us see marka waxaan sameyn aragna. Marka tablekii ma xirnay, isna halkan ka xir. Marka waxaa tirahdaa table. Okay, maxaa ujeedaa marka halkan waa simid oo macnaha sinaashada maxaa keenay? Kan wuxuu ku jiraa column gooniya, kana column gooniya ku jira, sidaa daraaddeed u sigmatay ee macnaha ee sumatay. Kan markaa rabtid marka in halkaas geysid waa samayn kartaa. Waxaa leedahay only asigle dul taga dane waa halkan tableka inta kasoo xir, control x dheh. Kan markuu dhamaaday lasoo xiro tableka. Inta waxay soo gashtaa tr. Okay, inta tag, column samey td la yihahdo, iskana xir, because of kan waxaa waa kii ku aadnay halkan, kana soo banaana ka tegay. Marka kana waxaa leedahay td, inta tag, waxaa tirahdaa td da soo xir. Tag halkan, waxaa tirahdaa tr ta soo xir, halkii raawna soo xir, save garay. Okay, waa ujeedaa marka kan muxuu ku biray qaybtan kale ku biray. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa float left haddaa dhinaca wuxuu aadayaa oo dhinaca right, float right haddaa tirahdana wuxuu aadayaa dhinaca midigta ayuu aadayaa. Okay, marka qaybtan chapterkan qaybtiisa hore waa intaan aan ku ekeynaa. Chapterka qaybta kale kusii dhiman aan kusii dhamaystirna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.